In dumintii iyo madaafiicdii lala dhacay magaalada Laascaanood ee dadka badan ay ku leedeen ee lagu eedeynayay ciidamada Somaliland ama gulufkii colaadeed ee ka dhexeeyey labadii dhinac ee ku dagaalamay magaalada Laascaanood ay dhinac ka mid ah eedaasi ay saarnayd, oo beesha caalamka inta badan warqadaha lagu qoraayey inay Somaliland dumin iyo madaafiic ay kula kacday dadkii iyo guryihii magaalada Laascaanood. Arrintan iyo waraysigan sirta ah ee ay khadka telefoonka ku wada yeesheen ayaa waxa uu daaha ka qaadayaa in weeraradii dhinaca madaafiicda ahaa ee lagu dumiyey guryaha iyo masaajidada iyo goobaha ay dadku leeyihiin ay ka dambeeyeen maleeshiyaadka argagixisada ah ee magaalada Laascaanood kula dagaalamayay ciidamada militariga ee Somaliland. Dhinaca kale, sirta ku jirta waraysigan ay wada yeelanayeen kooxahaasi qurba joogta ah iyo qolooyinka gudaha ku jira ee la dagaalamaya ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland baa waxaa ka mid ah oo aydin ka daawan doontaan ama aydin ka dhegaysan doontaan in ay qeexayaan oo ay bixinayaan sir gaar ah waxaa dhici doona maalmaha soo socda, sida ay noqon doonto xaaladda magaalada Laascaanood, dagaalada la geli doono, sida ay ciidamadu kala yihiin, dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, sida khasaaruhu kala ahaa iyo awoodaha ciidamada halkaasi jooga. Waxaynu ka hadlaynaa waa ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo dhinacyada kasoo horjeeda. Waxaa ku jira oo ay iska warsanayaan sida oo kale oo xog ah oo si aad iyo aad la yaab leh oo idinka soo bixi doona waraysigan iyo wadahadalkan ay yeelanayeen qurba joogta iyo qolooyinka guryaha ee gudaha ku jira, qaabka ay kala yihiin mooralka ciidamada ku hirdamaya magaalada Laascaanood gudaheeda. Arrinta cajiibka ah waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, laakiinse la garab ah oo la safan ciidamada Somaliland oo iyaga laftooda baayactamaya oo qolooyinka qurba joogta ay u ballan qaadayaan lacag si ay uga baxaan dagaalka dhici doona maalmaha soo socda, iyaga oo qiimaha iyo sidoo kale sheegaya lacagta ay saraakiishaasi ay kala baxayaan oo ay qaadan karaan haddiiba uu dagaalku bilaabmo. Waxaa intaasi idiin dheer oo aa waraysiga laftiisa aa ka heli doontaan oo ku jirta oo iyaduna noqonaysa arrin afkalaqaad iyo amakaag ku noqonaysa ummadda reer Somaliland iyo sida ay xukuumaddeennu ay u tahay xukuumad habacsan oo aan sirdoonkeedu ahayn mid sidii lagu talagalay aan u shaqaynayn, iyada oo ciidamada ay Somaliland qalabaysay ee ay mushaharka siisay ee ay ku xisaabtamaysa iyaga laftoodu ay yihiin kuwo laba canlaynaya oo danahooda ka raacanaya marka ay dagaalku bilaabmo. Arrinta kale mucjisada ah ee ku jirta waraysigan iyo xogtan ay isdhaafsanayaan qolooyinkaasi gudaha iyo kuwa dibadda ee beesha Dhulbahante ayaa waxa ay ku iftiiminayaan sida Jaamac Siyaad iyada lafteedu aanay Dhulbahantaha kale naf ugu haynin, oo haddii ay Somaliland meesha ay ka baxdo kuwa dabka la saarayo ee la xasuuqi doonaa ay yihiin iyaga. Arrinta.